Gudoomiyaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka, Mudane Axmed Xuseen Cilmi, oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shir looga hadlayay sidii aqoonsi heer qaran ah loogu sameyn lahaa qaxootiga iyo dadka magangalyadoonka ee ku sugan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda iyo saraakiil ka socotay laamaha ammaanka, kuwaasi oo shirka ku biiriya aragtiyo muhiim ah. Gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, oo marka shirka uu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in aqoonsiga cusub ee hay-adda ay sameyneyso uu ka caawin doono qaxootiga iyo dadka magangalyadoonka sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda aasaasiga, sida fududeynta dhexgalka bulshada iyo ganacsiga.
Waa mahadsantihiin SNTV. Runtii saaki waxaan qabsanay shir, shirkaasoo hay-adaha dowladda iyo oo kala duwan ay maanta aan iskugu yeernay. Shirkaas wuxuu ku qotomay sidii dadka keliyatoonka ah iyo mataqaanaa dadka aan maaragtay refugeega ah sidii aan ugu siin lahayn aqoonsi, aqoonsigaasoo caddaynaya in maaragtay ay tahay aqoonsi ID card ah, ID cardkaas oo ka turjumaya inuu qofkaas waddanka jooga oo refugeega ah iyo dadka asylum seekerka qaadanaya baa loo kala caddaynayay. Marka shaqada ugu weyn oo ah in mataqaanaa dadkaasi ay runtii xaquuq ku lahaadaan, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka iyo hadday noqoto sida muwaadiniintaas Soomaaliyeed oo dalka jooga oo kale xaquuqda leeyihiin oo kale inay yeeshaan. Waagi hore waxaan sii jirnay warqad oo 2 sano ah. Marka haddartaan waxaan sameynay ID card baan u bedelnay, ID cardkaasoo ah dadkii hore oo ahaa refugeega ahaa baan waxaan ooga dhignay warqaddii ID card, iyo dad haddartaan magan keliya doon ah oo dadkaas iyagana ah ID cardkooda ay tahay sanad, iyo dadkii hore oo ahaan jiray refugeega oo aan ka dhignay 2 sano. Marka saas unbay ku kala duwan yihiin. Waxa uu ka caawinaya waxyaalaha asaasiga ah, hadday noqon lahayd waxbarashada iyo hadday noqon lahayd caafimaadka iyo hadday noqon lahayd wax kaloo xaquuqiyaadka asaasiga ah oo maaragtay iyaga qasoya. Marka runtii waxaana u tahay dadkaas ajaanibta refugeega iyo dadka magangalitoonka ah in maaragtay ay helaan wax ay dadka kaloo muwaadiniinta dalka Soomaaliyeed oo kale inay nala mid noqdaan.